Hadduu soomo, yani dembigaas ma lagu qaadaya?
Maya, ballanta maaha. Qofka hadduu dhaarto, dhaartaa soon keenayso. Ballanka bax soon maaha, ballanka bax waa dembi. Laakiin hadduu dhaarto 3 bil inuu soomo ama 10 maskiin oo sadaqay kafaara si u bixiyo.
Okay, sheekh, insha Allah, jazaak Allah.
Jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Qadka xigaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sheekh inaan ku weydiiyo, hooyadii waxay dhimatay bishan 27-deeda. Marka mar walba waxaa u aqrinaa tasbiix. Tasbiixdaas yani magaari oo yani ma u aqri karaa?
Insha Allah u akhriya iyo qur-aanba waa gaaraysa insha Allah.
Okay, tasbiixdaas marka ani yani ajir maan ku leeyahay, ani iyada kala qaybsan karaa?
Nacam, baarinimaday kamid tahay, nacam.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya sheekh, xus ma loo dhigi karaa oo yani dadkan waxaas yaqaaniin?
Ama sanad kasta, sanadka inaa wax u dhigtid ma fiicno. 6 bilood, 3 bilood kabacd wax u bixi markasta, saasa ku fiican.
Okay, jimco walbane ma booqan karnaa oo ma tagi karnaa qabriga?
Jimco may, gabdhaha haddaad tihiin kala fofogeeya, laakiin waa booqan kartaan. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacna allah zawaaraat kathratu ziyaara." Inaa meel kasta aad tahaan oo idinka xataa waxaa laga yaabaa qalbigiina inay wax u dhinto oo macnaha gabdhaha khaasatan. Laakiin haddii aad bishii mar, bishii laba mar ama haddaad tagtaan, wax dhib male insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra. Qadka xigaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sheekh Abubakar iyo Sheekh Xuseen, waan salaamay.
Soo dhowow.
Su-aasha kale waxa weeyaan, qof cake decorationka sameynaya oo kale, cake haddii lagaa soo dalbado, qof soo weydiiyo inaad ugu samaysid calaamada maaragtay gaalada Christianku ay caabudaan, cross.
Gaalami ayaga gaalami amase muslim waay?
Ya.
Waxa keega calaamada uu sameeyay muslim yaga calaamada gaal?
May, calaamada muslim waa calaamada cross.
Maya, qofka keega qaadanayo, keega qofka qaadanayo.
Ya, waa qof gaal.
Waa qof gaal.
نعم, ma fiicna, nooc min alkaraahiya waa maadaama gaal ay yihiin ayaga, waa calaamadooda wey taas. Laakiin qof hadday muslim tahay ma banaan inaa qof saas u samaysid. Ama gaalka waa makruuh wey, ma fiicno.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Walaalo badan soo wacaya sheekhana. Khadka xigaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum. Ha tale.
Waxaa ku weydiin sheekh su-aal watay. Su-aashana waxaa waaye, waxaa Ilaahay la galay nadar haddii dembi oo iga dhaco. Tusaalehaan, waxaa nadar Ilaahay kula gala hadduu dembigaas iga dhaco in aa soomo 3 maalin inaa soomo.
Sax, 3 maalmood inaad soontid.
Nacam.
Soonka aa soomayne, marka soonka aa soomayne, waxaa nadar ku galay in aan ka bilaabo maalinkaas, maalinka ugu soo sokeeyo. Bilmatal haddii habeenkaas dembiga oo iga dhacay, in subaxa waa berigaas in aan ka bilaabo soonka.
3 maalmood, sax.
Sidii maalintii ugu soo sokeysay maana sameynin, cudurdaarna maana lahayn, laakiin maalinta kaleet ku xigtaa ka bilaabo soonka, saddexdii maalin saasaa ku soomay. Laakiin sidii nadarkaan ku galo maalintii ugu horreysay inaan soomeeyay.
Markaa nadar galaysana ma xadid bas 3 beri laa soomaa tiri bas?
Marka ku xigo, maalinta ku xigo.
Ya.
Nadarka markaa galaysay
Ha.
beriyaa soomaa maa tiri?
Nadarka markaa galay waxaa dhahay waxaa laazim iigu yahay inaan beri ka bilaabo.
Ha, maya.
Beridiina maka bilaabo.
Wuu xadiday.
Wax haddaa xadidid, xadidka waajibka inaa fulisid weye. Laakiin nadarkii wixii aad hesho waa kasoo horreeyey, soo maa? Berina bilowgan waa wax adiga go'aan aad ka gaartay, laakiin awal nadarka koowaad muxuu ahaa?
Nadarka wuxuu ahay inaan 3 beri soomo.
Bes.
3 berina waa soomo.
Saddexda ma xadidin. Marka saddexdaas ma xadidin. Markaad galaysa ma tiri saddexda beri ilaa wixii wiil goortaa helaysa ma taqaanid, mase waxaa tiri waxaas haddaan maalinkaas helo, maalinta ku xigtaa bilaaba maa tiri soonka?
Maya, waxaa dhahay nadarka markaa galay haddii dembigaas oo iga dhaco, bilmatal haddii maalinkaas dembiga oo iga dhaco, bilmatal hadduu maalin dembiga iga dhaco, Maalinka ku xigto laazim inaa soonka, micnaha qasab inaa soonka.
Maalinta ku xigta. Ha, waa dembaawda akhi. Nadarkan wasaa u ballan qaaday inaad fulisay ahayd asalka.
Laakiin macnaheeda maaha inaad nadarka joojiso, samey sidaa u awood u samey markaas, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra, Allah ku
Soomidda soonka waa soomid.
Laakiin maalintaas ka toobakeen kaliya, insha Allah, wax kale lagama rabo.
Shukran, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Khadka xiga qaban doonaa haddana. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
Ninkii u furayaan weli.
Soo dhowo.
Waan dhawahay sheekh, waa idin salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay.
Baarak Allah fiik. Haye.
Haye haye.
Su-aalaan qabaa.
Boobsii, waqtiga dadaa saf ku jireen.
Haa, nin baan isqabnaa, Afrikuu jira asigana,
Reer Canada iyaga bas qabaan dadka dhan, waaba yaabane, ninaa ku qabo.
Haa.
Waa garta.
Anigana Canada ku noolahay, asigana Afrikuu ku nool yahay.
Sax.
Marka furiin baan ka dalbaday, wuxuu leeyahay inta nolosheyda ka dhiman kuma furaayo.
Haye.
Marka anigana waxaan rabaa in la i furo, marka diinta maxaa ka qabtaa?
Meeqsanuu maqan yahay? Ayib.
Afrika ku nool yahay.
Waa dembi ninkaas hadduu muddo 4 bilood wax ka badan maqan yahay. Gabadha xaqay u leedahay inay furin ka dalbato. Marka u tag magaalada culimmada joogto, u tag, u sheeg arrintaas. Xaq uma laha ninka inuu iska yiraaho gabadha intaa ka dhinto wax la dhahay ma jiro. Shareeca jirta halkan. Shalay kelimada Ilaahay ku banaysay, diina ku banaysay, diintana meesha waa taallaa weli. Marka dacwadiina in la dhageysto labadiina qofka gardaran oo markaasna xaqaaga aa qaadatid, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Khadka xiga ayaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waa dhawaaday sheekha, waa idin salaamay. Waxaan rabaa sheekh inaan la wadaaga arrin haysato.
Haye, su'aal miya amase waa ila tali?
Haa, waxa maya, waxa waaye arrin oo micnaha dadka ay dhaheen ku dhaqaaq samee, laakiin ani aan ka joogsanayo.
Macnaha diintu waxay ka qabtaa ogaatid, haa.
South Africa.
Haye.
Shan cunug u dhalay, muddo 3 sano aana biil iyo masruuf iyo taleefona midna aanan ka helin.
Sax.
Marka sheekha, ummadda waxay leeyihiin ninkaas waa ka fasakhan kartaa. Qaar waxay ku dhahayaan kuma qabo, qaarna hadduu masruuf ku siina 3 bilood isku xigto kuguma xirno. Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Waqti marka ugu horeysa ummadana inaa wax weydiisay maaha. Ummadda jaahiliina ku joogto, cilmada dada diin lahena ku jiro, dad isku diraa ku jiro. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Dad culamaa wax la weydiiya. Haddii aad maanta dhan meel kasta aad gabdhaha iskoolka iyo ilmaha carruurta isla geysaan, tira ila tali, ila tali, tali xunaa lagu siinaa.
Sax.
Diinta arrintan ay u baahan tahay. Gabadha xaqay u leedahay ninkaada hadduu 4 bilood wax ka badan uu ka maqan yahay oo marsuufna siinaynin oo waxna oo gogolna ay ku haysanin, xaqay u leedahay furina dalbato. Oo marka laakiin dacwada waa in la dhageystaa. Fasaqa iskama imaanaya kaligaa inaa iska dacwootid, lagama fasaqaayo. Waa asaga in la raadiyaa, shuruud uu leeyahay la dhageystaa. Markuu hadduu diido yidhaa qofaan la hadlaya mala, markaas qaaliga waa ku fasaqaya, insha Allah.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayra.
Marka maxaa ila gudbo? Maxaa sameeyaa? Hadalna lama hadlo, taleefon lagama soo waco, biil lama siiyo, shan cunuga u haya, anagoo ula ku xirnahay.
Waa garan karaa. Dacwo, dacwo, waqti dacwadaa wax kasta kala saaraysa.
Okay, marka haddii maxkamadda aad tago, maxkamad tagay dheheen oo aa iska fasakho, wax dembi ah kuma lihi, sooma?
Maya, hadda saa u sheegaysa data oo adiga gardarneen, maya, wax dembi kuma lihid.
Waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayra. Liveka mobilku ka socdaa dhanka TikTok, computerka iska dhaafa. Khadka xigaa qaban doonaa. Asalaamu calaykum, soo dhowo. Okay, khadka xiga haddana. Asalaamu calaykum. Ha, soo dhowo.
وعليكم السلام ورحمة ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Sheekh, su-aal baa qabaa.
Haye.
Ha, codka kor muu qaadi kartaa si loo maqlo?
Waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Haye.
Haa, u qaaday hadda, may maqashay?
Ha, si fiican.
Muddo badan ayaa waxay haysato xeydka dumarka ku dhaca. Inta uu ku dhaca inta badan buu igu dhacaa mararka qaar.
Haye.
Marka salaadana ma tukan karaa mise maxaan sameeyaa marka?
Goormay kugu bilaabatay arrintaa?
Muddo hal sano ah hadda sida ba ahay.
Okay, sanadka hore imisuu kaa soco jiray? Inta waxaan aan akrin meeqa imise maalin kaa soco jiray? Bisha horaanteed ma kugu dhici jiray, dhexda ma kaaga dhici jiray, bisha aakhirkeed ma kaaga dhici jiray?
Awal isbuuc buu ahaa, laakiin hadda mararka qaar hadda anu ka qabaystay buu igu soo laabanayaa.
Okay, waa kaa, taas waa kaaga jawaabay, laakiin asbuucaas bisha horaanteeda ma ahaa jiray?
Maxaa tiri?
Bisha markuu kugu dhacayo.
Hee.
Ma bisha Hadda waa kaa qaldan yahay, soo ma?
Goorma kusoo beegma, bilowga miya?
Markastoo iska yimaada ka wadaa, soo ma?
Haa, markasta
Laakiin tii inta waxaan kugu bilaaban aan ku yidhi bisha horaanteeda ma kowdeeda, afar 10-ka hore ama 10-ka dhex mas 10-ka dambe?
Markaan ka qabaysto haddana mid kale baa igu sii dhacaa. Mararka qaar 15 beri markuu iga maqan yahay haddana wuu igu dhacaa, haddana wuu igu soo laabtaa. Salaada marka waxaan leeyahay, salaada sideen ku tukanaya marka?
Ayib, fiiri, gabdhaha caadada mushkiladda haysato waxay tahay waa easy markay ogaadaan caadada. Gabdhaha inta badan waxa qalda oo waala oo culummada waxaa la yidhi culummada caadada kuma dhacda, waan iga badinaa si axkaamteedi. Sababtoo tahay gabadha waxaa la yidhi caadada saddex nooc wey. Gabdhaha caadada ku dhaca saddex nooc wey. Qaybta ugu fiican gabadha mumayisada la dhaha wey. Gabadha mumayisada la dhaha, adigoo kale muddooyinkan waxaan kaa qaldamayso maxay dhiigga caadada waa ka duwan yahay dhiigga cudurka ku yimaado ama kan jirada ku yimaado waa ka duwan yahay. Haddii aad mumayis
Isbitaal walba waan tagay, caadi bay tahay baa liigu
Anaa kuu sheegaya xal, anaa kuu haya, caawa helaysa.
Dhegeyso, Diin ahaan ah.
Bas ii dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso. Gabadha waxaa ugu fiican buuqan iyo maxaan sameeyaa iyo salaada ma ka tagaa, ilan waxaa raadinaysa waa salaada weye. Tan oo dhaqaatiirta saa noo dambayso salaada saa ku ogaatay. Gabadha waxaa la rabaa markay caadada ay ku dhacayso inay barato urka caadada, inay barato. Maxaa yeelay dhiigga kale oo muddada dheer soconaya waa ka duwan yahay ka caadada. Midab ahaan ugu duwan yahay, waa madow yaraa ku jira layiri. Ur ahaan ugu duwan yahay oo sida dhiigga markay dhalo ku sartoo kale dhiiggaas oo kale ma aha. Marka haddaad urska bara lahaydeen waxaa dhan kuma dhacdeen. Gabdhaha dhanaa la hadlaa, kaliga maaha. Gabar kasta markay caadada ku dhacdo waxay gashato oo suufka ama waxay ah intay ay tuurin horta ha uriso, hal mar le ha uriso, ha ogaato urkaas wuxuu ka caawinayaa dhiigga hadduu ay muddadeeda ay dhaafto. Hadduu urkaas ka duwan yahay waa qubaysanaysaa, salaadeedii ka tukanaya. Mar kasta urkaas ha xukuma, waa tan ugu fiican wey. Gabadha adigoo kale.
Haddaan kala garto marka midka kale oo anuu qabo ma soomi karaa?
Waa soomaysaa waana tukanaysaa kan kale haddaa kala garatid, waa tan ugu fiican. Tan labaad waxaa weeye tan aan kala garan karin hadda adigoo kale hore u kala soo ogaanin, muctaada lahaad waad su-aal hadda ku weydiina waay. Inta cudurkan kugu dhicin waxaa fiirinaysaa muddadu kaa soco jiray, 7 cisho kaa soco jiray bisha horaanteeda waxaa fiirinaya. Marka waxaa iska socda oo 10-ka shanta iyo iska dhaaf, bil kasta markii waqti dhiiga kugu dhici lahaa gaartid ilaa ay 7 cisho kaliya ayaa sugaysaa, salaada iyo soonka ka tagaysaa, waa qubaysanaysaa, hadhowna salaad kasta uu weyse qaadanaya dhiiggaas ka socdo. Muctaada Allah waxaa u naqatay asalkaaga u naqatay. Tan kale waa mutaxayira. Su-aasha kale oo weydiiso ah anoo ka qubaysto soo naqanaya, qaacidadan iga qaado, gabar kastana ha maqasho. Gabar kastoo dhiig ka qubaysata hadduu soo laabto muddo 13 maalmood ka yar oo soo laabto, 10 beriya kaa maqnaa dhiiggaa kugu soo laabto ama 8 beri kugu soo laabto, waxaas dhiig lama dhaho. Muddada ugu yar.
Isbuuc la xisaabsanaya, soo maaha?
Asbuuc markaa xisaabsatid, hadduu soo laabto muddo ka yar 13 dhiig ma aha. Kan soo laabto salaadaada ka tuko, laakiin hadduu 13 gaaro.
Intiina waxaan igu bilaaban isbuuc buu ahaa, laakiin isbuuc way ka badan tahay.
Isbuucaas uu Had may asbuuc uu
Mararka qaar 2 maalin buu iga maqnaanaya, igu soo laabanaya.
Maya, asbuucaas dhamayso, asbuucan u laaba. Hadda barashada dhiiga urkan ku dadaal inaad barataa. Hadda asbuuca u laaba, asbuuc wuxuu ka dambeeya salaadaada tuko. Maxaa yeele qof muctaada tahay, awal asbuuc uu socon jiray, asbuucaas le ogow kaliya, salaada kaas ka tag inta kale. Laakiin maadaama dhiig socdo waxaa ku qasbantahay salaad kasta inaad weyse qaato. Qubays uma baahnid, hal mar is daahirinaysaa, inta kale salaad kasta uu weysanaya. Markii uu asbuuc kaa yimaadana, mararka qaarkood gabdhaha waxay ku qaldamaan waxyaaba caruna ka yimaado iyo yalow iyo jaala jaala yimaado. Jaaladaas laba xaalo waa iyadan xadiiska Uma Catiya sheegay. Haddii uu toddobada cisho, maxay toddobada cisho naftigeeda dhiigka ma wada socon karo. Waxaa laga yaabaa saddexda ugu horeysa xoog kaaga soconaya, kabacdi 2 cisho ama 3 cisho iska maqnaanaya, qaleel dhaqanaysa, waxaa imaanaya carun carun carun. Carunkaas haddii toddobada ku dhex jirto dhiigaa loo xisaabaa, salaad ma ka tegaysid. Laakiin markaa ka qubaysatid hadduu carun carunka oo bilaawdo salaadaada waa ka tukanaysaa. Kunna nacudu asafrata walqadar saasatan Umu Catiya, kaasaa lagu qabanaya. Marka dhiigna hadduu soo laabto, hadduu 13 maalmood adoo ka qubaysata ka yar soo laabtan dhiig ma aha. 5 bir hadduu kaduhi soo laabta salaadaada ka tuko. Baarak Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Khadka xiga haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ahlan.
وعليكم السلام.
Baarak Allah.
Waxaan weydiin rabay Sheikha,
Sax.
ها.
Shardi ma u gali kartaa dembi inaad gashid?
Maxaa leedahay? Oo qof aad dilaya ma shardi ku geli mase khamra caba?
Maya, dembi inaan waxaas dembi haddaa iga dhaco. Micnaha shardigaas shardigan galaa, micnaha waxaasaan suubina.
Ha, haddii aan dembigaas sameeyo waxaasa sameeyo.
Ha, macnaa shardiga toobada waa toobadii.
التوبة، ha.
Nooc min atooba waaye. Qofka hadduu yidhaaho toobada Ilaahay waxaan u toobo keenaa inaan saas sameeyo, dhib ma laha oo wax bixiyo Ilaahay subxaana watacaala.
Tooba camal ay noqonayaan.
Tooba camala laga wadaa, ha.
Oh, okay.
Macnaa naftiisu ku canaanina qofkaas, naftiisu ku canaanina.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xiga ayaa haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmaan, waa idin salaam sheekha.
Waa kaa qaadnay.
Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, waxaa rab inaan weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Haye.
Sheekh, waxaa jira akoon la dhahayo RESP akoon, caruurta loogu aruuriyo lacag oo waxbarashada ah.
Waa gartay.
Marka percentage ay dowladda ugu dartaa, laakiin bangiga waxay saartaan percentage yar oo like 2%, 2 percentage maaha, but every 6 month waxay saartaan $2.57. Marka maxaa ku samayn karaa lacagtaas interestiga?
Bangiga aad ma u furay mase ayagaa u furay dowladda?
Bangigaa saarto.
Maya, dowladda ma lacagta bixis mise adaa lacagta ku shubo?
May, lacagta anigaa u dhigo, laakiin dowladda percentage ay siisaa.
Ah, okay. Haddii adiga u dhigtid lacagta, lacagtaas xisaab oo interestka qasab maa taas inaad soo saartaa. Taas wax u dhigma masaajidada tiishooga oo suulida ugu gato, insha Allah.
Sheekh, codkaaga aad igu fogyaa, si fiican kuu maqlo.
Ha, lacagtaas.
Lacagtaas waxay samaynaysaa, ma maqashaad?
Haa, ku maqlaya.
Lacagtaas maadaama interest la saaray, dadka akaanka oo saving lacagta dhigta ayaa loo saaraa lacagahaas. Maadaama loo saaray, ka saar. Maadaama statementga ka arkaysid waxay noqoto intay tahay way sheegan tahay. Hadhow markay aruurto kale ka saar lacagtaasoo kale. Qasab ma idaa bangiga soo saartay lacag kale ah haysid, qiimahaas masaajidada tishu ugu gadaan ku yiri tishooda suulida lagu galo.
Aad iyo aad.
Okay, haye.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Su-aalaha xiga ayaan qaban doonaa, maasha Allahu tacaala. Xilligan xilli dambe ayadoo la jooga haddana, maasha Allahu tacaala, walaalo badan, ku dhawaad 3000 qof ah si live ah u daawanaya dhanka TikTok iyo sidoo kale walaalo badana Facebook ka daawanaya. Soo dhowo, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa iga raali noqonaysa hadda codka si fiican aan maqli waayey.
Haye.
Su-aal baan weydiiyey ku saabsan qof muslim oo keeg ay sameeyo.
Waa sheegay, qofka hadduu muslim yahay uma samaynayso. Qof haddii gaal yahayna intaad ka gaabsan karta ka gaabso, waa karaahiyo.
Haa, nacam. Qofku wuxuu kasoo dalbaday inuu loogu sameeyo calaamada kiristanka, inuu usoo sameeyo. Qofki inkastuu iska diiday, maxay diintu ka qabtaan ama inaa qofka ka ogolaatideen?
Wala haddaad diidi kartid diid, waa fiican tahay qofka inaad ku kaalme. Tacaawun cala isma ma banaano, laakiin baaba maadaama shaqadaada ay tahay, baaba karaahiyay soo galaysaa, insha Allah.
Jazakallah, thank you.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aalaha insha Allahu tacaala waa gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu laba su-aal ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan duceysan doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad.
Codka waa uu gaaban yahay, waxay kor muu qaadi kartaa?
Haa, hadda ma lay maqlaa?
Si fiican.
Sheekhow, waxaa jirtay inaan qabnay.
Reer Kanada iyo waa isqabaan soomaa?
Marka ugu horeysa, sheekh, waan kala tagnay.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa dalaaqa ku kala tagnay, muddo sanadaan kala maqnayn. Haddana waa isku soo noqonay, aroos cusub aan dhiganay. Mar labaadki marka laba dalaaqaan ku kala tagnay.
Waa gartay mushkiladda.
Maqlaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Qolii mushkiladda oo dadka reer galbeed.
Mar labaadki laba dalaaqa ku kala tagnay.
Haye.
Marka asaga wuxuu